Tacadiga iyo gacanqaadka qofka intuu xaaskiisa qabtoo garaaco, fadlan i dhegayso, wax kaaga fiican aan ku wadaayo maanta. Maxaa yeelay aslanba ma ahan sax in aad xaaskaada gacan u qaado. Rasuulullaahi sala allahu alayh wasalamna lagama haayo inuu xaaskiisa gacan u qaaday oo far saaray. Macquul ma ahan, ma dhicin. Yaan ku dayanaynaa? Soo rasuulka ma ahan. Waxa kaaga fiican marka waa maxay? Ma carootay, ka dhaaq meesha, ka tag meesha. Haddiiba aad dareemayso, rabto inaad samayso, inaad gacan qaado, meeshaaba maskaxda haddii waxaa soo galaan, fadlan ka dhaaq meesha. U fiirso arrintan dhacday. Fatima bint rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam iyo Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu oo ninkeeda ahaa ayaa isqabtay, hadala dabcan ay isdhaafsadeen. Cali wuu carooday, guriga isaga tagay, masaajidka iskaado iska seexday. Rasuulka alayhi salatu salam waa tuu intuu yimid oo arkay inuu maqan yahay guriga, asoo iska booqanaya macnaha. Kadibna almuhim loogu sheegay, waxay tiri ma aqal meel uu aaday. Tou masaajidka yimid oo kadibna arkay isagoo meesha jiifa. Almuhim xaaladda noocaas oo kale Cali muxuu u sameeyey? Muxuu guriga aga soo tagay? Ma ahan inuu gacan rabay inuu qaado, maya, laakiin xikmadda ku jirtaa waxay tahay carada waa wax ku xiran waktiga. Haddaad caroonaysaa, wax shidmaysaa, sidan ay ku shidaysaa, waxaad doonaysaa balaayo inaad samayso. Dadka qaarkiisa isma xakamayn karaan arrintan. Marka waktiga ku xiran ka dhaaq meesha. Waktigii yaraa markuu dhammaado, caradii tagtay, garaacid iska dhaafe, waaba adigii ma tihidba. Soo ma arkin markaad habeenkii seexato adoo caraysan, balaaye iyo macnaha maxaa ku dhahaya, adduun rabtid inaad kharibtid, subaxii haddaad soo kacdo maxaa dhacaya? Aw caradii tagtay. War waa wax yar, war waa wakti yar. Maxaad noloshaada, reerkaada dhibaato iyo wixii la midka aad u samaynaysaa? Wax wakti yar un aad u baahan tahay inaad ka dhaqaaqdo. Marka qaarkiisa meesha aad taagan tahay maalan, yani macquul ma ahan inaad aamusto. Okay, maxaad samaynaysaa? U gembi, ka tag meesha, ha joogin meesha. Si kastay tahay, intaad maanta o dhan qaylin lahayd, in neerfaha iskicin lahayd, ama aad xadgudbi lahayd oo gacan qaadi lahayd, waxaa kaaga fiican fadlan 100% ka dhaaq meesha. Ogow, horaa loo soo sameeyey, adigana haddaad samayso waxa way kaa joogsanayaan. Ma u qalanta xaaskaada inaad gacan u qaato? Uma qalanto. Maxaa yeelay waa xaaskaada. Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaamna lagama hayo, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka waa ku dayashadii ugu wanaagsaneed ee Ilaahay ina amray inaan ku dayanno, mana unan samaynin. Sidaa darteeda walaalkaygiyow, xaaskaada waa qof ibni aadan ah. Walaalkaygiyow, xaaskaada waa adigoo kale qof ibni aadan oo jirkiisa danqanayo. Bal dharbaaxsho ha lagugu dhufto aad ogolaatide, ama haddaynan ku xanuujin ii sheeg. Sidaa darteeda fadlan raggeena qaar ee arrimahaa sameeya, Ilaahay subxana wa tacala inta ka baqdaan, Ilaahay subxana wa tacala ammaanadu idin dhiibtay ha dayacina. Xaaskaada aday ammaano kugu tahay, xaaskaada aday mas'uuliyaddaada tahay. Fadlan jooji gacantaad qaadayso. Allah ku barakeeye.